Mudanayaal iyo marwooyin, runtii aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ay tahay inaan kala soo qayb galo caawa kalfadhigii koowaad oo idin xirmay. Runtii baryahan dee warku waa iska soc socdaa. Waxaan leeyahay ninkii Maxamed Cabdullaahi ah oo aan safarka jecleen oo diyaaradaha shacabka qaadan jiray wuxuu arkay diyaaradii private-ka ahaa, safarkiisi waa batay. Runtii safarkii waa sax. Safarkan macno badan uu leeyahay oo adiga shanta safar aan galay macnooyin badan ay leeyihiin. Macnaha ugu horeeya oo muhiimka idiin sheegaa, runtii sidii aad wax u samayseen caalamka waa soo jeedatay. Waxay muujisay Soomaaliya waxay ahayd meel runtii ceebteeda iyo foolxumadeeda adduunkao dhan ciddii rabtay inay wax isu sheegto ay tiraahdo Soomaaliya daya, levelkaas yaynan gaarin. Macnaheedu waxay tahay dadkan waa dad xun, yaan lagu dayanin. Electionkii hadda aad samayseen runtii wuxuu noqday election historic ah oo caalamka, weliba khaasatan caalamu carab, ay yidhaahdaan Soomaaliya aan ku dayanno. Maxaa yeelay si wuxuu u dhacay aad u qurxoon oo peaceful ah, saddex madaxweyne oo kala horreysayna gacmaha ay isku qabsadeen oo ay muujiyeen solidarity iyo walaaltinimo iyo inay ka shaqaynayaan danta dalka iyo dadka ay ka shaqaynayaan. Caalamul carab waxay dareemeen marka annaga waa dhab, waa burburnay, dhibaatooyin badan nagu dhacay oo runtii dee caalamku waa nala yaabay muddooyin badan, laakiin taas waxay noqotay wax taariikh ah oo la yidhaahdo Soomaali dad jiro waay, waxa looga daydo, iyo shacabkii na taageeray. Intaas markay caalamka arkeen, caalamka marka na daneynaya waxaa galay marka Soomaaliya waa istaagtay ee hala gacan qabto. Kulli safaradan galayna safarre lii casumeeyay ahaayeen oo diyaaradahooda la ii soo diray oo weliba hadda kuwa ii yaalaan oo aan dib u dhigaayo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, wax kalena ma aha, waxaa weeye taageeradiinna iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed waaye, ma aha Maxaa Cabdullaahi Maxamed. Haddii marka aan ka faa'iidaysano fursaddaas oo aan muujinno in aan wixiina soo maray 27-dii sano aan wax ka barannay oo aan nahay dal dimuqraadiyad ah oo runtii u adeegaya shacabkooda, danaha shacabkooda ka shaqaynaya, waxaan aaminsanahay caalamka cid walba waxbay nagu darsanaysaa. Waxaan muujinnay dad waala inaan nahay, dad israba inaan nahay, dad inaan noqonnay bislaaday oo maturity gaaray dhanka siyaasadda. Marka haddii aan ku sii darno, waxaan aaminsanahay oo xaqiiqo ah inaan Africa iyo waddamo badan aan ka hormarayno. Wararkaan socda baryahan wax yar yaan rabaa inaan ka iraahdo. Waa mahadsantihiin, macnaha waa idin maqalnay waxaad tidhaahdeen. Ciidankeena 18 ma aha, mana ahaan karo 18, laakiin waxa weeye meesha la leeyahay ugu yaraan weeye tabarteena ku xidhanta 100, 200, intii annaga tabarteena tahay. Ciidanka hadda joogana hal qof oo la ruqseynayo ma aha, xitaa kuwii hore aan qaar ka soo celin, kuwii tegey oo qaarkood la ruqseeyey oo xuquuqdooda loo diiday yaan dib ugu soo celin. Maxaa yeelay dalku dagaal buu ku jiraa, qof walba waa u baahannahay, curyaan ha ahaado, indhoola ha ahaado, qof alla qofkii dagaalkan kasoo qaybgeli kara oo qoladan horarka ah ee ka hor imaan kara waa loo baahan yahay. Saas darteed ciidankeena tiro xadidan ma laha, meel ku qora. Midda labaad waxay tahay, anugu waxaan ahay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga marka waa Somali National Army, waxay hoos yimaadaan taliyaha guud iyay hoos yimaadaan oo aniga ah iyay hoos yimaadaan. Anigana waa iga go'an tahay ciidankaas inuu noqdo ciidanka siduu ahaan jiray oo kale ah, ciidan isku dhaf ah, aan qabiil lahayn, sidii waagii hore ay ahaan jirtay.